اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير، ويا مقوي كل ضعيف.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum iyo video cusub iyo aragti cusub iyo mar kale. Gabdhaha quruxda badan iise ii tihiin, caafimaadkiina maasha Allah, soo dhadhawaada. Maanta iyo waxaa lagu jiraa nadaafada adduunka, isku diyaarinta Ramadaanka. Roogii wasaqooway aa lasoo qaaday maanta balakoonkan aa ujeediin aa la rabaa in lagu dhaqo maanta. Jawigeena maasha Allah, kuleelna ma ahan, qabowna ma ah, laakiin xoogaa kuleel kuleelaa moodaa, inkastoo weli qaboobaha lagu jiro. Waxaan baafkan kusoo shubtaan ku dhahay biyo qandace. Hadda waxaa u dhiibayaa daawo qasiil. Waa ujeediin, si nadiif aa la rabaa in laga soo saaro, waayo zaa-id uu wasaq u yahay. Anigana mashiinka iima gasho ama qasaaladeeda way yartahay, runtii aad bay u yartahay. Insha Allah guri cusub markaan degaan waxaan rabaa mashiinka weyn inaan soo gato oo kubiirtooyinka iyo lagu dhaqo ishaag adiga rooga yaryarka. Hadda marka roogi iima dhaqmo, roogiina wasaquu leeyahay, Rabadaan wuu soo dhow yahay. Yaa isku diyaarinta Ramadaankan waxaan rabaa inaan ka qayb weyn ka naqdo, ma fahanteen? Sisla ajligeeda waa fikri, waxaan isdhahay balakoonka uu ku dhaqo maalintii oo jawigii oo xoogaa dhadhexaad uu yahay. Maanta jawiga maasha Allah ayuu ahaa, ilmaha iskuul ma jirin, waa Sabti, waa ka faa'iidaysta, ma fahanteen? Balakoonkiya waxaan ku dhahay roogi maxaa kaa gala ugu dhaqoona. Anigana waxaan ku dhahay mar waa dhaqaa, mar waa u fariisanaa, mar ayagaa rugaay, mar anaa rugaay, mar biyaha iyo sheeg adaga Selma, biyahay Selma naga caawinay, aniga Sihaamna sasa u rugeynaa. Hadda qofba tookadiisaa rugaa ilaa wasaqdan aa ujeedin dhala ka naqto oo midabkii lahaa rooga jaala wuxuu waaye jaala iyo isheeg adaga cadaan isku jiro waay, waa ujeedin yalow yalow ah lafihiisaan soo saaraynaa, ma fahanteen? Marba haddii caafimaad Ilaahay ku siiyey oo xoogaagana uu ku dhammaystiran yahay, waxaa la rabaa aqliga inaad shaqaysiisid. Yaa roogiina iima engegaayo, waxaan ku dhahay mashiinna ma haysti, maxaa sameeya inaad dhihinaa la rabaa, ma fahanteen? Fadhiga ka kacdid rooga yaryarka, haddii khasaalada kuu galaynin balakoon haddaa leedahay sideedoo kale balakoonkaaga ku dhaqo. Waxaan ku dhahay biyaha hadday ka baxaanna qaybta kululeysada saaro. Habeenkii markay ilmaha kaa kala hurdaano, waxaan ku dhahay lambar 4 u geey, habeenkii oo dhan ha kuu shidnaato kululeysada. Waxaan ku dhahay markiibuu kuu qalalaaya, ma fahanteen? Saa u jeediinba anaga markii koowaad waxaan ku shubay oomo iyo iisheeg daawo qasiil. Markii labaad waay wixii wasaqa dhulka yaala waa ujeediin, sasa u rugoonaaday. Arag wixii wasaq ka baxay, arag jaalaha soo u rugmaya, arag wasaqa. Ugu yaraan waxaan ku dhahay 6 bilood ayuu ii yaalaa roogan. 6dii bilood maba la dhaqin, markas waa tirtiri jiray, ma fahanteen? Biyo cad ilaa aan kasoo saarna saasaan ku wadnaa, ujeedin maasha Allah. Hadda dhaluu naqday, maanta oo dhan aan rugeynaan ku dhahay, waa laisku dhidhiibay saddexdeena, ma fahante? Ilmaha Ilaahay noo barakeey oo reedha waa dhaqnay, waa kaasaa. Waxaan saarnay meeshii loogu tiragalay, biyaha kor ooga biifinaya, saa ujeedinba ilaa biyihiisa dhala ay ka naqdeen waa ku wadna. Hadda maasha Allah waa ujeedin, kaale iska arag yaa. Kadib waxaan soo galay fadhigii, dahmidii aan bixinuunaa, saa ujeediinba. Shaqaa sharafle, shahaada ceeba, isku diyaarinta Ramadaanka waaye. Ramadaankaa rabnaa inaan soo dhaweyno. Waxaan ku dhahay Ramadaanka markii saas loo galaba waxaan rabnaa inaan iska cibaadaysano oo tartiibteena, gurigeenana nadiif uu noo yahay, ma fahanteen? Guriga maanta saasuu iskugu qasan yahay, xabadkaasaa noo dhiman, qaybtaas waa soo dejinay, waa kana dhulkuu yaala, waa ujeedin. Jaalahanaan rabaa inaan iska saaro, tookadan ha iga nastay igu cagaarta, ma fahanteen? Kalarkaanaan saaray ka sheekeeyahay, kalarkaana inaan dhaqday aa dhab ku sii binkigan waxaa haysatid abaa haddaa noorisatidoo waxaan ku dhahay feero dhab ku siisatidoo dhac ku siisatid, gabarkaa qurux badan malahan oo niyadana kheyr u sheegtid. Kadib foodarayaasha waxaan kasoo saaray iishee barkimihii fadhiga, asagana waxaan rabaa inaan qasaalada ku shubo. Ka sheekeeya yaa shaqaa sharaf la, shahaada ceebe. Gabdhow fadhiga ka kaca, guriga haliska hagaajiyo, fiidiyahayga dhiirigelin hanii naqdo insha Allah. Waa ujeediin Shamse fadhigay ka kacday, gurigay ku kacday. Waxaan ku dhahay fadhigaano oo kala jeedaan waxaan rabaa inaan isku soo jeediy, ma fahanteen? Arag suu u yaal. Weligiinan waxaan iiga digayaa fadhi barom ah soo gadanina, wasakh ma qariyo. Waxaan ku dhahay galoofiskayga soo gatay, soo gashtay aan dhehe, hilmaa hadal kuma jira. Hadda waxaa rabaa nagta Ka gedi, ma fahanteen? Suu u yaala arag, waxaa moodaa wax saliid ku daadatay. Intaasoo dhan wasaqlee la marooya. Bii qandaci meesha waxaan soo shubtay ooma iyo daawo qasiil. Waxaan ku dhahay nagtaa ka gadinooya, nagta haddaa rugtid xataa manuuraay fadhigan. Waxaan kala yaabay si kasta hadaa u dhaqdid oo u kalangareynaysid, waxaan ku dhahay ha ka sugin inuu soo nuuro oo soo ifoo. Roogii waa la idhaqay mgo i arka inuu ku dhaha lagama yaabo. Iga tag, ilaa guri kheyr qaba ha ii sahlaan taaganaya. Haddaan tuuraan ku dhahay iguma ogadin hadda kadib kalar oo saas u eg mujeediina wax wasaqa aan kasoo saaray, laba biyaajo, saddex biyaajo saasaa ugu laabtay. Saa ujeedin maanta oo dhan aan rogaa. Kadib saasaan kasoo saaray. Ka sheekeeya, wax la roga xitaa looma malaya. Waana maanta dhanaan ku fariyo maruubeynaan ku dhahay aniga ilmaheyga. Xabadkii kale waa tuuray, xabadkan iyo xabadkaana hadda waxaan ku dhahay califanax camal ii taagan yaa idinkaynii taalaa. Anyway, gurigii waa soo tirtiray, maashallah, waa ujeediin. Xoogaa hadda qoyaan qoyaan waaye, saa ujeediin soo u dhilaalaya, waa ujeediin. Dhalaan ka dhigay dhalo. Maanta waxaan ku dhahay guriga le laga shaqeynaa, mar guriga laga shaqeeyo, mar fadhiga laga shaqeeyo, mar dahmadii laga shaqeeyo, mar roogi laga shaqeeyo. Roogi wuu iisii qalalayaa hadda. Waxaan dhahay gurigiina saasa u tirtiray nadiifka badan leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabnaa in laga dareemo guriga Ramadaanka in lasku diyaarinayo. Kadib markay soo dhaqmeen foodarayaashii waa kuwaanaa. Waxaan rabaa inaan meeshaas aaday usoo qalaleen, waxweyn ma dhinna, laakiin meeshaan ha kusii leersadaanaan leeyahay ilaa salaada aan iska bixinayo. Salaad casaraa ii taagan, ma fahanteen? Hore qadaa laga karinayo, hore guriga, hore ilmaha laga haaya. Alxamdulilah, xooga Allaha noo barakeeyo. Hooyooyinka dhanna waxaan leeyahay dhiirigelin hanii noqdo fiidiyaheyga markaa aragtiin Shama Family ma soo dhigta, haa, fadhiga ha ka kac hala dhaho insha Allah. Waxaada quruxso, waxaada dhaqo, waxaada nadiifso, cid ku daba taagan malaha. Kadib anigii hoosha haay waxaa la iisoo garaacay irid alaab yaryaroo Ramadaan aan sugaayay. Waa ujeediin, waa ii imaatay, waaba niila sheer gareynaya waxyaalaha yaryarka aan dalbaday. Horeyna waxaa iigu yaalay kistoo, kistoona haddaan dalbaday, kis kalena way maqan tahay. Ka sheekeeya waxaaga tartiib, adduunyo bilbasar, aakhir bilcamal, ma fahanteen? Kan waa midkii lambarka 1, 2, 3 bisha lagu tirinayo, waa ilaa 30 ciid mubaarak lagu gaarayo. Xiddigaasaa ku dhejinay, waa ujeedaa muraayadaha maasha allaada oo faynisaha kaale iska aragta eh. Kanna waxaa waaye Ramadaan kariim decoration ee waaye, derbigan ku dhejinaya asagana waa ujeedin, maasha Allah. Markii muraayadaha aan shiday, muraayana maxaan u leeyahay maanta faynusaha markaan shida waa kuwaana. Labadan hore ay iigu yaaleen, labadaas aa ujeediino horey ayay iigu yaaleen, laakiin labadan ayaa hadda maanta extra ee, ma fahanteen? Iyo decorationka kale aan ka sheekeeya qurux, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah cimriga noo barakeey, Ramadaan nabad nagu gaarsii dhammaanteen. Intii muslin ah oo Ramadaanka soomeysa dhammaanteen Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Soonkan soonkiisana bashbash iyo barwaaqo insha Allah ayaa Ilaahay ka rajeyneynaa, iyo dalkeenoo nabad noo naqday. Wadamadan kurbaa waa ku daalnay, ma fahanteen? Kadib jikadii aan soo galay, meeshaana hilib iyo baradho iyo karoota aan isku daray, ma fahanteen? Bariis cadaan rabnaa inaan ku tuurano, waayo waaba la daalan yahayba. Marka cuntada waxaan dhahnaa 1 2 3 ka dhigaaye, idinkana guriga dhinaceena ka hagaajiya, hoosha waa lasla haaya, ma fahanteen? Xaajigan wuxuu tirtirooya daaqadaha. Inaan kaamirada ku xdaa raba, laakiin lama ogola kaamirada. Marka daaqadihii isagana waxaan ku dhahay meel saarooya, anigana bariis cadaan kasoo tuuray, saa ujeedinba, maasha Allah, diyaar waaye. Suugadii aa aragteenna waa kasoo tuuray, yaa gurigii aa aragteenna waa ka shaqeynayay. Bismillah, shaqada adduunka lasku wada aamusa, war ma ogdiine. Subaxdii saa u istaagaan ku dhahay, ilaa hadda waxaa la marooyaa gebagabadii iyo gunaanadkii, ugu yaraan 9 sac, 11 sacaaba loo socdaa. Wax yar kadib 10 sac wax yar dhiman waaye, ma fahanteen? Waa kaasaa ee maraqiina saanaan ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax biyo laguma daraayo, intaasaa lasku jamiibsanaa, ma fahanteen? Bariiska cad qof kasta labadiis qaado, xoogaa suqaaraa loo saara, wax yar cansalaada, koobkiisa cabitaanka, jabiiba wareer ha ku daayo. Saasaana ka dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdhaha quruxda badan ii soo dhawaada, like naga dhisa insha Allah. Gabdhaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawaada, mininka mininkiina waaya baay Shamso, kusoo dhawaada. Kadib wixii daah ahaa meeshaana kusoo shubay oo iska soo bedelay, wuu dhaqmooyaa markii la qadeeyey kadib waayaa sheekadan. Jikadana maasha Allah intaas yartaa dhextaalo intaana hadda waxaan ku dhahay salmiyaray lagu dhaqaa, ma fahanteen? Sabti Axad kheyr Allah sii gabdhay way caabiyaan, inta kale ayagaaba arday, ma fahanteen? Hadday imaadaanna hoshooda Ayagaaba qabsanaayo oo jaakadooda iska bixinayo oo qur-aankooda akhrisanayo oo waxaan ku dhahay homeworkooda diyaarsanayo. Shantaas beri ayagaaba daalan, laakiin Sabti iyo Xad waa ku qasbanyihin guriga inay iga caawiyaano. Kadib waa kanaahe fadhigeena saasuu kusoo baxay. Dahmidii waa kas markaa xiray, maasha Allahda ahaa. Ii sheeg adiga, barkimihii markay ii engegeenna dhacaan ku siistay, saddexdaas design ka dhigay. Waxaan ku dhahay fadhiga wuu soo engegay, waa kaasaa. Decoration Ramadaan kariimaan saaranay, dhaladeena ku shidanay. Maxaa naqmaqan gabdhow, yaa ka sheekeeya? Gurigaaga haddaad tirtiritid oo habaysatid oo quruxsatid, gabarkaa qurux badan ma lahan. Alaabtaada dhaqo, tirtiro, dhala ka dhigo. Roogiina waa kaasaa aan rogeena, saasuu kusoo baxay. Haddaan hindhaha laguma fiirin karin wasaqdiisa. Haddana maasha Allah, bartaanaan ku dhahay jaalay ahayd ayada dhan, haddana cadaanaan kasoo dhignay. Waa ujeedin quruxdiisa, arag lagama sheekeyn karo. Marba hadaa caafimaad Ilaahay ku siiyo, waxaa loo baahanya in waxaad quruxsatid, ma fahanteen? Marka iisoo dhadhawaada fiidiyaha gabagabadii iyo gunaanadkiyaa marowna. Halaan haddaa soo gaartay, jazaaka Allah kheyr, aad baa ugu mahadsan tahay runtii. Jasadkaaga jano, farahaaga Allaha kuu barakeeyo. Like-ta dhacnagu sii, subscribe-ka hadduu kuu aheena dhac iskaga sii gabareey. Ramadaanka aan isla soo dhaweyno, guryaha hala iga nadiifiyo, hala iga diyaariyo. Yaa inaan Ramadaan soo dhaweynayno, guri kasta halaga dareemo insha Allah. Inaan Ramadaanka weyneyno oo ciida weyneyno, diinteena fareyso. Gaalada waa aragteen sanadka markii la gaaro say u weyneynayaan. Anagana alxamdulilah, Ilaahigii muslim naga dhigay marka hore alxamdulilah. Marka xigtana inaan soonkeena soo dhaweysano oo haddana ciideena aan soo dhaweysanana waaba suna, ma fahanteen? Marka insha Allah gurigii saasuu kusoo baxay. Gabdhow, ka sheekeeya. Yaa nadaafatul nusul iimaan alla, nadaafad wax ka macaan, wax ka qurux badan ma lahanaanay dhahay. Marba haddii oo caafimaad aa qabtid, gurigaaga ku alamiinday. Kadib Shamso waatana markay soo daashay oo hooshii soo dhamaysay oo lasoo qadeey oo lasoo tukaday, yaa bahal shaah ah dhagshabii ah aan kasoo tuurtaan ku dhahay galaaskayga weyn, yaa koobkayga weyn maaba dhihi karee. Waa kaasaa heesasa u cabi rabaa, maskaxdaa markaan dejinayaa. Waxaan ku dhahay waa fariisanayaa, waxaan iiga tagayaa he anigiyo idin leh iisoo dhadhawaada. Waxaan ku dhahay fiidiya meel dheer noo gaarsiiya. Waa daldal mooyaa, laakiin xoogaa codka waxaabaa wuu gaabsan yahay, gadaalaan ka saarayaa, shaahaygaa cabaaya, wax iga hadlaysaa malahan. Video dambe oo xiise leh intaan dib hawada niisoo marinaya, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo iyo aragti dambe oo xiise leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.